Waliba xarakiya xafladiya astaan iyo xillibaa u gaare.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddida qabanqaabada oo u horeeya maayir ku-xigeenkeena Suldaan ee stagekan sameeyey quruxda badan aynu ku dabaaldegi doono.
Meeyo dabaaldega.
Dadka reer Burco ugu bishaareynayna inaan meel fiican oo fagaaro wanaagsan u dhisnay. Aad baa dhowr jeerna lagu canaantay haddaan nahay dowladda hoose iyo guddiga qabanqaabadaba.
Burco uma baahna qof Facebook ka soo dacaayadeeya, waxay u baahan tahay in gacmaha laysu qabsado, in horumarka loo jihaysto. Haddii aynan magaaladeena waxa quruxda badan u soo kordhay aynaan inagu miidiyaha gelin, innaga ceeb iyo fadaxada nagu tahay.
Xamdiya barwaaqada.
Xiisaha dharaartani.
15 cashaa lagu dhisay stageka intaa leeg. Taasi waxay nagu dhiirigelisay inaanu dadkii qancino oo wax ku munaasib oo reer Burco ay markii badan doonayeen inaan u dhisno. Waxaa lagu dhisay cudud dadweyne, waxaa lagu dhisay shacabka Tog Dheer, cashuurtaanu ka qaadnay ayaa loogu dhisay stageka quruxda badan leh. Dhalinyarada reer Burco in badan bay runtii bay ka cawdeen meel fiican loo sameeyo. Meeshaa fiican aanu dhisnay inay ilaashadaan baanu doonaynaa.
Annagu ah guddigii qabanqaabada 18-ka May iyo dowladda hoose iskaashanayna, in Ilaahay noo suurtagelay inaanu dhisno stageka quruxda badan oo ah stage dhaxalgala oo lagu qaban doono xaflad kasta oo magaalada ka dhacda haddii Rabbi qadaro.
Qaran waliba xarakiya xafladiya astaan iyo xillibaa u gaare. Xuska May u soo baxa, xurumeeyo dabaaldega xuska.